Tonight, Front Page Challenge welcomes the outspoken Negro leader, Malcolm X.
Malcolm X, Alxaaji Maalik Shabazz. Dhallinyaradeenna Muslimka aad bay u yaqaanaan Michael Jackson, Martin Luther King, Will Smith iyo rag badan oo caan oo u dhashay Maraykan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin nin madow Muslim ah oo dagaal dheer u soo galay faafinta diinta Islaamka iyo diidmada cunsuriyadda lagula kaco dadka madowga. Waa mid ka mid ah Muslimiinta ugu caansan taariikhda Waqooyiga Ameerika. Waa kuma ninka lagu magacaabo Malcolm X? Malcolm X waxa uu dhashay 1925-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada Omaha ee gobolka Nebraska. Hooyadiis iyo aabihiis waxay ahaayeen dad u dhaqdhaqaaqa dhaqamada dadka madmadow. Xilligaas waxaa jiray kooxo caddaan oo isu urursaday sidii ay u baabi'in lahaayeen dadka madowga ah. Kooxdaasi waxay dhowr jeer soo weerareen Malcolm gurigooda, ayagoo ugu hanjabay inay dili doonaan Malcolm aabihiisa. Kooxdaasi waxay gubeen Malcolm gurigooda, dabkaasina waxaa ku dhintay afar ka mid ah Malcolm adeeradiisa. Malcolm aabihiisa waxaa la dilay isagoo 6 sano jira, waxaana laamiga lasoo dhigay isaga iyo madaxiisa oo isdhinac yaal. Hooyadiis waxay dilka aabihiisa ku eedaysay raggii caddaanka ee hore u gubay gurigooda, laakiin booliisku waxay ugu jawaabeen inuu Malcolm aabihiisa isaga isdilay. Malcolm markuu jiray 13 sano, hooyadiisa waxaa la dhigay cisbitaalka dadka dhimirka la. Malcolm iyo walaalihiisana waxaa la geeyey kolleej u gaar ah dadka madmadow. Malcolm waxa uu ahaa arday wanaagsan, laakiin waxa uu iskuulka isaga baxay markuu macallin caddaana cunsuriyeeyey. Malcolm markuu jiray 18 sano waxa uu soo guuray magaalada Boston, waxa uuna la degay walaashiisu halkaas degganayd. Malcolm waxa uu Boston ka bilaabay inuu ka mid noqdo gaangistarada, sidoo kale inuu ciyaaro qamaarka. Markii uu jiray 21 sano waxaa loo taxaabay xabsiga, waxaana lagu eedeeyey inuu ku kacay xatooyo aanan jirin, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah, waana halkaas halka nolosha Malcolm ay isku beddeshay. Markii uu xabsiga galay waxa uu xabsiga kula kulmay urur lagu magacaabo Nation of Islam oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Elijah Muhammad. Halkaas ayuuna Malcolm X diinta Islaamka ku qaatay. Intuusan islaamin ka hor magaciisa wuxuu ahaa Malcolm Little, laakiin markii uu islaamay kadib waxa uu la baxay Malcolm X. Nation of Islam waxay sheeganayeen dad muslimiin ah, laakiin dhaqan muslime aysan lahayn xitaa uma dhoweyn. Waxay u qaabekaayeen qaadaaniyadda, waxay lahaayeen salaad gaar ay dukan jireen marmar, laakiin saasay tahay waxay sheeganayeen inay ahaayeen dad muslimiin ah. Waxay aaminsanayeen diinta Islaamka keliya loo soo dejiyey dadka madmadow, mana u ogoleen dadka caddaanka inay soo galaan diinta Islaamka. Waxay aaminsanayeen inay malaa'igtu madowdahay, shayaadiintuna ay cadcad yihiin. Sannadii 1952-dii Malcolm waxaa loo magacaabay wasiir iyo afhayeenka ururka Nation of Islam. Markii uu xilka qabanaya ururka Nation of Islam waxay ahaayeen 400 oo xubnood, laakiin sannadii 1960-kii waxay gaareen 30,000 oo xubnood, kadib dadaal dheer uu Malcolm u galay faafinta iyo xoojinta diinta Islaamka. Dadaalkiisa joogtada iyo taageerada xooggan uu helayay dartooda, sannadii 1964-tii wuxuu isaga baxay Nation of Islam kadib markii ogaaday inaysan ahayn muslimiin dhab ah, wuxuuna Elijah Muhammad ku eedeeyey inuu diinta Islaamka u isticmaalay si qaldan. Waxa uu bilaabay inuu la shaqeeyo hay'adihi dadyowga u taagan xuquuqda dadka madmadow. Dhanka kale, hay'adaha sirdoonka FBI-dana waxay bilowday dadaal iyo kawarhayn dheeraad ah oo lagu xakameynayo Malcolm X. Sannadii 1964-tii Malcolm waxa uu u socdaalay dalal ka mid ah Waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe. Dadka uu la kulmay waxaa ka mid ah Axmed binu Bella oo xukumayay Algeria iyo Jamaal Cabdinaasir oo xilligaas xukumayay Masar iyo madax kaloo badan. Safarkaasi waxa uu ku dhiiriyey Malcolm una caddeeyey hogaaminimadiisa ruuxiga iyo ujeedsigiisa dhanka siyaasadda, iyo sidoo kale xuquuqu raadinta dadka madowga in laga dhigo mid caalami ah. Isla sannadii 1964-tii buu aaday Maka, kuna soo gutay waajibaadkiisa xajka, kaasoo ahaa midkii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Waxuuna halkaas si fiican ugu soo fahmay diinta Islaamka. Waxuuna Malcolm sheegay markii uu kusoo laabtay Maraykanka inuu halkaasi uu kula soo kulmay dad ay kala midab yihiin, laakiin ay walaalo yihiin. Dalal dhowr ayuu sidoo kale soo maray. Markii uu ka soo laabtay xajka waxa uu la soo laabtay magac cusub, kaasoo ah Alxaaji Maalik Shabazz. Sannadii 1965-tii waxa uu Malcolm dersi ka jeedinayay Audubon Ballroom oo ku taala Manhattan. Saddex nin oo qoryo ku hubaysan baa isagoo fagaaraha taagan xabad ku furay. 15 xabadood bay shaandhe kaga dhigeen, kadibna halkaas ayuu ku dhintay. Waxa uu jiray markuu dhimanayay keliya 39 sano. Allaha u naxariisto Malcolm X, Alxaaji Maalik Shabazz.
Ilaa hadda lama yaqaano cidda dhabta ee dishay Malcolm, laakiin baaritaanada qaar ayaa leh waxaa dilay Nation of Islam, kuwa kale ayaa ayagana leh waxaa dilay rag ka tirsan FBI da CIA-da. Inkastoo uu nolosha kaga tegay isagoo dhalinyaro ah, haddana habnololeedkiisii casharadiisii waa kuwo dunida yaalla. Buugaag dhowra iyo aflaam iyo dukumentary laga sameeyey noloshii Malcolm X baa ilaa haatan dunida ku nool. Malcolm X waxa uu ahaa nin dadaal badan u galay faafinta diinta Islaamka. Dad badan oo madow ayaa diinta Islaamka soo galay kadib dadaal uu sameeyey Malcolm X. Waxa uu ahaa nin xikmad badan oo waxa uu ku hadli jiray hadallo xikmadaysan. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa: "Haddii aadan u dhimanaynin ereyga xorriyadda, ka saar qaamuuskaaga waxa la yidhaahdo xorriyad. Waxbarashada waa baasaboorka lagu aado mustaqbalka, mustaqbalkana waxaa iskale kuwa maanta aadka u shaqeeya. Warbaahintu waa kuwo awood badan. Waxay awoodaan inaan qof aan dembi lahayn laga dhigo dembiile, qofkii dembilana ay ka dhigi karaan bilaa dembi. Waxaan ogaaday inaan xaqa la siinaynin kuwa aamusan. Si aad u hesho xaqaaga, waxaad u baahan tahay inaad u dagaalanto." Marka wax laga weydiiyo, "Miyaadan ka baqaynin inaad naftaada ku weysid waddadan?" waxa uu ku jawaabi jiray, "Aniga mar hore ayaan dhintay."
Are you not perhaps afraid of what might happen to you as a result of making these revelations?
Oh, yes. I probably am a dead man already.
Allaha u naxariisto Alxaaji Maalik Shabazz Malcolm X.